Hay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan la yaabanahay oo madaxa iga wareeriya shiikhiyada dhan oo lagu leeyahay shiikhyo weeyaan, weligay meel kuma arkin. Maxaa lagu soo qaban waayay ninka Muuse Muraase gurigiisa? Ilan guri baan ka hadlaynay, habaar kamana hadlaynay. Gurigiisa maxaa lagu soo qaban waayay? Meesha gurigayga gurigiisa isku jirno. Talabaad, nimanka Ilaahay baaba ii soo cayba, labadoodaba koofiyad bir baaba ii soo xidhay. Inaa Jaamac Cabdixakiin Jaamac ina Muuse Muraase, labadoodaba koofiyad bir. Ciyaal yaroo iyo aqoonna waa lasoo ururiyey, meel banaanana waa lagu soo qabtay. Waa hesheen, hoostiinaad ka hesheen. Ismaaciilna aabihii hooyadiis ma qabaan. Walaalayaal, warkaan nii caddeeya, inkaarteydii baa ku dhacday. Cabdixakiin Jaamaclayaana walaalkii baa isku carxa soorha laga soo qaado. Laakiin sheekhyada waxaan la yaabanahay dadka iska soo habaaraya aanay wareysan aqoon wax ku dhacay, waxay yihiin aqoon, waxa dhacay aqoon ogeyn. Maxaa la dhacay reer Somaliland? Laakiin waxay caddeeyeen maxaa la dhacay in dulmigu weligood buu jiray, dulmi weligoodba dulmi dadka way dulmini jireen. Adduunka dadka qabyaalad xun oo ka xun oo ka cuqdad xun ma jiro. Laakiin maanta ogaada, laakiin anigu uma baahni mar dambe reer waqooyi. Reer waqooyina kamaba tirsanin, kamanaan tirsanayn markii horena, haddana kamaba tirsanaanayba. Adduunkan ugu jeclaa, laakiin maanta adduunkan ugu nacba. Waayo nimankii kufsaday halkay la wareysan lahaa, war laga qaadi lahaa oo la sheegi lahaa runtii waxay wuxuu arrintu tahay. Qof waliba waxaa sheekhyaaba iska sheekh habaarka sheekhu miyuu kaa dhacaya? Haddaan dembi galay dee ha igu dhaco, laakiin inigun bay nagu soo laabanaya. Walaalkii bum uu isgubay, kii ugu hore guska weyn maalintii hadda tintu iga booday, bum uu isgubay walaalkii. Car walaalkii soo raayna laga soo qaado. Haddii xaqa la qaaday, car walaalkii soo laga soo qaado. Walaalkii uu isgubay. Kii hawradaagay kufsaday isha dhan baa laga soo rido, reer islaayay. Cuqubadaydu way socotaa. Jimcaana cuqubaad iga gasheen, cuqubada kale waad helaysaan baan ku dhahay. Soo caytama, waxa dunta soo dhaho, wax kasta soo qoro, wax walba soo qora. Ciyaalka ma diidantiin inaa kufsatiin? Ma caddayn karteen samaa ciyaalka haddayna kufsatiin? Ciyaalka waa kufsadaan reer waqooyi, wiilashiina waa is caddeeyaan sida hablaha is caddeeyaan wiilasha reer waqooyi. I know that. Cadaani baa laga helaa meesha Cadaani la dhaho, meel dhan oo cafeteria la dhahaa wiilasha lagu kareeya. Ani waxa dambe nii qarinaya ma jirto. Waan xishoonaya, xishoonaya, laakiin waa la iga xishoon waaya. Wax dambe ma qarinaya, laakiin I'm happy, happy, happy. Waxaan ku ahay inay cuqubadayda soo baxdayo nimankii xumeeyey mid walba dhibaato hoos taalo, mid walba dhibaato taala. Maantana cuqubo labaad bay gelayaan, cuqubo labaad bay gelayaan. Laakiin alxamdulilah bishukr, anigu waan noolahay. Waxay dhaheen kristaan waayo, lacag baa la siiyey. Lacag halkeen? Lacag haddaan haystaba ma halkan baan soo fadhiisan lahaa? Manila tahay haddaan lacag haysto milyaneer ahay, milyaneer ahay, halkan baan soo fadhiisan lahaa? Waxay dhaheen waa kristaan, milyaneer baynu qaadatayoo waxay doonaysaa inay dadka ceebayso. Ciyaalka dadka kufsada ceeb maha miya? Ciyaalka dadka kufsada ceeb maha miya? Waxaa macnaha maanta markaan hadlay baan noqotay aan kristaan noqday, waana shahaataa ashhadu an laa ilaaha illa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Kristaan afkiina kuma noqonaya. Sharafta sharaf iyo sumcad ba ka sheekanaysaan. Ilmaha la kufsaday ama ilmaha la dhibaateeyey sharaf iyo sumcad ma laha miya? Ani sharaf iyo sumcad ma lihi, laakiin kii kufsaday sumcad iyo sharaf buu leeyahay. Waa Isaaqoo de waa weeyaan Isaaq, waa Isaaq, waxaana kama dhici karto. Way ka dhacday, way ka dhacday oo ay kufsadaan ciyaalka, oo ay kufsadaan. Isaaq waa leedihiin ciyaalka ma kufsano. Adduunka meesha ugu adduunka 100% say u socdaan wiilasha ay wasaan, weliba daways mariyaan, saas beelaa la iska dhigaa. Qaniis qaniis kasta soo qorray waqooyi wayna hoostiina ka shidantahay, hoostiina ka shidantahay. Horta cali suuqa hoose aada, suuqa hoose wiilasha istaagoo dhan gawaadhi baa lagu kaxaysta, annagana waana lagu kaxaysan jiray. Wax dambaa nii qarinayaa ma jirto. Intaa waan xishanay, xishanay, xishanay. Wax afka kula hadlaana, laakiin waxaan kula hadhayaa ma jirto. Ba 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 ba. Waxaan ku dhahay been been ha sheegina. Suuqa meesha Albarakaad ku taalo ee kafeteriyada Calcadaani ciyaalka hor istaaga maxay qabtaan? Wiilasha dawadays maryaha kasa dhex socda maxay qabtaan? Lama wasa miya? Ma wastin miya? Waa meesha ugu kufsiga badan ee ugu bahalaysan. Jaadka markay ka dharagtaan meel walba waa taagantihiin, meel wax idinka soo baxaba waad gelisaan. Maanaa wax dambaan nii qarinaya ma jirto. Waayo dadkii aniga dhibaatada ii sameeyey, dhibaatada igu sameeyey aad daafacdeen. Dadkii kufsaday xumeeyey ee intaasoo sano igu waseeyey, meel walba la igu waseeyey, iskuulahaada, madrasadahaada, meel walba ahaada aad qarriseen reer waqooyiyo. Aniga reer waqooyi dambena kama tirsan. Caawa waxaan nii caddaynaya reer waqooyi dambe hooyaday baa ah, laakiin ninkamaba tirsani. Sankaan ninka haystaa, waayo dembi baa hoosta ku qaadateen. Car walaalkiihaas Ismaaciil, waxaan ku Ismaaciil aabihii iyo historygiisa kasoo sheekeeyo. Hooyadii aabihiis ma qabaan. Aabihii wuxuu kufsaday gabadhii u shaqeynaysay qadaamada u heer qab wayna ku dhacday. Habradaagay isha dhan, isha dhan, ninkii kufsaday habradaagay isha dhan, maxaa hala soo sawiro. Ina Jaamaclayan, Cabdixakiin Jaamaclayan, walaalkii Shaafici Jaamaclayan, kamaradaha laga soo qaado. Car runta hadday doonaysin Soomaaliya, been baa sheegtay.
Laakiin way caddaatay cuqubadeydii, waad haysataan. Haddana mid labaad baad hesheen, laba laba, bac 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 bac, way soo baxday. Maanta waxaan u qurux badan ma jeedaa cuqubadii Ilaahay way soo saaray, laakiin way kuwii iga galay inay ku dhacday ahayd, inay ku dhacdo walaalkii maahan. Horta mid waabay ku dhacday, kii aan horta kahayn, isha dhan waabay maqan. Laakiin Cabdixakiin Jaamaclayaana, walaalkii Shaafici Jaamaclayaana, wuu isgubay, ifku isku gubay. Ismaaciilna aabihii oo cumrigaa jira wuxuu sameeyey waa loo keenay. Marka masaajidada, haddaad masaajid Ilaahay taqaaneen, guri Ilaahay taqaaneen, ma ila soo hadashiin, ma weydiisin waxa igu dhacay? Diintu ka baxay waa kan. Diinta miyaad iga dhowday? Anigoo muslim baan ahay, Ilaahay baan aaminsanahay. Kristaan baad igu tirahdeen, waa kristaano diintu ka baxay. Diinta mid afkiinaan kaga baxaya weliga waana shahaadanaya intaan qabriga gelaya, anaa shahaadanaya gelaya qabriga, anoo gelaya anaa shahaadanaya dadka diinta iga xigtid. Alxamdulilah bishukr, Ilaah muslim iga dhigay, alxamdulilah bishukr. Ilaah Soomaali iga dhigan, alxamdulilah bishukr. Laakiin waxaa caawa nii caddaynaya dalada reer waqooyi la baxday, dalada la baxday Somaliland kuma jiri, kamana tirsanin nolosheeda inta ka hadhina. Somaliland waa meeshii igu xumeeyey, ciyaalnimadeedii laygu xumeeyey. Soomaali kasta way leeyihiin, laakiin meeshii laygu xumeeyey oo haddana mar labaad masaajidadoodii la doonay in layga soo habaaro, habaarka ininka hoostiina ka helay waanad ka heshaan. Reer waqooyi dadka cuqdad badan oo ka xun ma jira baan kudhahay. Adduunka cod ka qabiil xunna ma jirto. Ka cod saqiirkaa lagu ababiya, saqiirka reer waqooyigaa lagu ababiya. Reer waqooyi baa to dadka reexamar baa sidan kuriya, sidaas kuriya, ood nagu ababisan. Annaga caawa waxaan nii qaranaya ma jirto. Reer waqooyi bam, adduunka dadka ugu cuqdad badan baa ti. Ballanna waxaan ku qaaday inta reer waqooyi joogtay Yurub, qof kastoo reer waqooyi Yurub wuxuu ku joogaa Soomaali baan ahay, Soomaalina waad necabtiin. Maxaa ku necabtiin? Waxaan nii qarinayaa ma jirto baan dhahaa. In badan baan nii qariyey, in badan baan nii qariyey. Maanta haddaa ninka faqash iga dhigteen reer waqooyi, aniga ninkoo i dhalay hooyaday reer waqooyi tii, haddaad faqash iga dhigteen oo iga hiiliseen ninkii i kufsaday oo iga hiiliseen ilmaadeernimo, waayo aniga saaq meehi soo maha? Marka ilmaadeernimaada iga hiiliseen, dad xun baa tihiin, dad qabyaalasataa baa tihiin. Adduunka dadka ugu qabyaalada xun baa tihiin. Adduunka dadka ugu qabyaalada xun Soomaalina Maxamed reer waqooyi baan arka. Aqas calag calaamuj. Yurubna maxaa ku joogtaan? Baasaboorkiina wadiba Muqdisho waxaa ku qoran Muqdisho, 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 Muqdisho. Muqdishona waad necabtihiin. Habaar Allah idinku rida. Bam, car aqoonsi hela. Ciyaalka inta kursanaysin aqoonsi ma helaysin baan ku dhahay. Meelaha laga helana waa nii sheegaya, xabad xabad baan nagu sheegayaa baan ku dhahay. Waxaan qaranaya ma jirto. Reer waqooyi u qaranay, waan aamusay, wax badan baan aamusay. Waxaan qaranaya damba jiro ma jirto, waayo nimankii dhanaayay ay arkayaan baa laysoo habaar habaar oo habaarka idinkuma habaartiin. Habaarka qofkii habaar galay unbuu ku dhacaa, laakiin ani habaar iguma dhacay. Wiil la dulmay baan muhay, habaar iguma dhacayo. Car car Cabdixakiin Jaamaclayaan walaalkii sawirka looga soo qaado, wuu isgubo, ifku isku gubay. Ninkii qaraabada Cali Booskaar ugu dambeysay uu kufsaday walaalkii ifku isku gubay. Waa la qarinayaa. Kaan habradaag ahayn waa la qarinaya. Isha dhan reer baa kasoo riday islaaye, waa la qarinayaa. Laakiin waxaa lasoo duubayaa nacdal Allaha ku rido, sidan Allaha ku rido, sidan ku rido. Laakiin wixii cuqubadiina ku dhacday hoostiina aad ka hesheen, aniga igu samayseen, maa soo saartiin? Bam, halkiina ka shidantaan ku dhahaa. Ani halkayga kama shidna. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay baa aniga iog, Ilaahay baa iog, Ilaahay baa i jecel. Keliya haddaa iga dhigteen, Ilaahay baan keliya ahaan. Keliya haddaa iga dhigtoon aniga aad moodaysin wax waalan oo been samaysan. Qaniis, qaniis baad sheegtay, waqooyi buu cabanaya, Sheekh Madar buu cabanaya. Ani Sheekh Madar oo dhan ay wastay ma dhihin, niman baan sheegay wasa. Sheekh Madar oo dhan ma dhihin. Laakiin haddaa ininku ka dhigateen, ininka ha inii ahaato. Haddaad daaficaysin reer waqooynimana, ininka ha inii ahaato. I don't give up. Qaniis jooji besminka bisinka naa hada kaniisada iyo wax walba ah. Waayo Somaliland marka la yidhahda bay soo cararaysaa. Somaliland waa meesha ugu qabyaalada badan leh, ugu xun adduunkana. Soomaali meel kastay tagto waan arkay, waan la dhaqmay, cid kastaan la dhaqmay. Soomaali shantoodaba waan la dhaqmay. Reer waqooyi dadka cuqdad badan oo ka xaasnimo badan waddankan waxaa ku joogtaan Yurub oo dhan. Reer waqooyi waxaan balan ku qaadaya inaan dib idinku celiyo meesha ka timaadeen. Waddankan Yurub oo dhan waxaad ku joogtaan Muqdishaan nahay, reer Muqdishaan nahay, Muqdishona waad necabtiin. Bam, dalka Al-Shabaab noqdayna waa reer waqooyi, waana la sheega. Maantaaba ni ogahay, anaaba meel salaadii kasoo tukanaysaan. Salaada waxaa loo tukadaa qofkii dhinta. Aniga salaad hay soo tukanina, waan noolo, ifkaan ku noolay. Muslim baan ahay, kristaanna ma yihi. Haddaa inagu kristaan ahaan jirteen, ani ma yihi. Car soo duuba, car soo duuba walaaladiin waxay ku dhacay. Ismaaciil Muuse Maraas oo aabbaha wixii ku dhacay, history ku dhacay, car soo sheeg. Ciyaalkana waxaa laga helaa meesha la dhaho Cadaani. Ciyaalku waa kuwa saa dawooyinka isku mariyaan mar walba. Aad kufsatiin walaalo. Maanta waxaan ni qarinayaa ma jirto, waayo anigaba waxaan ni sharfay 2 wiig oo dhan. Aan islaa way kartaada way kasoo bixi, laakiin waxaaba la istaagayba nimankii. Bal car ayaga wejigooga waxaa ka muuqda dugul, saasuu mid walba u boodboodaya. Qof face to face to face. Tuug waxaa la dhahaa indhihiisaa la eegaa, ninka kabaa ka tolinaysidna kabihiisaa la eegaa. Marka waa ni fahmay, tugtakaal iyo tuug iyo tugtakaal baa noqotee.
Haddana dalada Waqooyi wax la dhahaan ifka ugu nacabay. Adduunka waan ugu jeclaa, laakiin maanta waan ugu nacabay. Waayo waxaan ugu nacabahay, way qarsadeen waa bam, haddana way qarsadeen bam, haddana dembi labaad bay ga galeen. Kalabaadna waa la arki doona waxay ka dhex dhacaa Hargeysa. Mid ciqaamada soo xidhatayna waa ta ugu jajabanta, naagta jajaban la dhaho waaye. Hooyadii baa fucking lagu caayay Hargeysa, fucking ku dhex yaalaa, laakiin adduunka kuma dhex yaalo. Ninkaa fucking ku dhex yaalaa. Hooyadii marka fuckinga ku caayaysid, hooyadii waa naag la yaqaano Isaaq.